Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan kuna saabsan telefoon ay ku wada hadleen Erdogan iyo Biden oo markaa hadallo ad adag la isweydaarsaday iyo wixii kasoo baxay, waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan labaad waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo muhiim ah: Iiraan oo sheegtay inay ceebeysay Maraykanka ku sugan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii maanta si rasmiya ay u faahfaahiyeen Khamiistii lasoo dhaafay markab lagu xadayay shidaal fara badan oo Khaliijka ah oo ay Maraykanku waardiyeynayeen in markaa Iiraan ay gacanta ku dhigtay, iyo Maraykanka oo weliba ku dagaalamay in markabkaas Iiraan uusan u gacan gelin si ceebtiisu aysan bannaanka usoo bixin, maadaama tuuganimo lagu qaadanayay shidaalka Carabta. Haddaba arrintan sidee u jirtaa? Maxay maanta sheegeen Iiraaniyiinta? Ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambena aan idinkugu eegi doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la leeyahay 24-kii markii iskudaygii afgembiga uu ka dhacay waddankiisa ee kooxda Wagner, 5 maalmood kadib 29-kii isla bishii hore ayuu wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreysa Wagner. Haddaba arrintaa oo shaki badan ku abuurtay galbeedka una muujisay in wax badan laysla ogaa haddii ay tahay Putin iyo kooxda Wagner wixii ka dhacay waddanka Ruushka. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrimo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay warbaahinta waxay aada uga hadlayeen arrin ku saabsan markab sida shidaal in ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee dhinaca xeebahu ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Haddaba waxaa warkan aada uga hadlayay telefishinada iyo idaacadaha reer galbeedka iyo kuwa kale, qolo walba marka qaab bay ku fasirayeen, laakiin waxaa la sugayay Iiraan inay si saxa uga hadasho markabka ay weerareen oo ay soo qabteen oo ay geeyeen waddankooda. Muxuu yahay markabkaas? Muxuu yahay? Muxuuse waday? Haddaba maanta oo Isniin ah waxaa shir jaraa-id qabtay madaxda ugu sarreysa ciidamada badda ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxayna faahfaahiyeen sida ay wax u dhaceen. Haddaba waxaa leeyahay qaabka Iiraaniyiintu ay wax u dhigeen, haddii wax saxa ay tahay, waxaa halkaa ka muuqda ceeb weyn oo ku dhacday macallinka weyn, kadib markii la ogaaday in isagu uu xado shidaal fara badan oo laga dhaco gobolka Bariga Dhexe, dhulka Islaamka, shidaal badan oo sharci darraa oo laga daldasho in iyagu ay daldashaan shirkadihiisa, ciidankiisuna ay waardiyeeyaan. Waa cajiib. Hadalkan waa hadal weyn maanta kasoo baxay ciidamada waddanka Iiraan. Haddaba goordhow waxaa warbixin ka qortay telefishinka Aljaziira oo leh sida ay wax u dhaceen iyo ciidanka Iiraan waxa ay ka hadlayaan. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay inay hayso markab siday shidaal lasoo tahriibiyey ama sharci darro ah. Weliba shidaalkaas iyo markabkaas waxaa waardiyeynayay oo ilaalinayay ciidamada Maraykanka. Warbixintu way sii socotaa, waxay leedahay ciidamada badda ee taageersan ilaalada kacaanka waddanka Iiraan Ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen markab shidaal sida, kaasoo markaa waday in ku dhow 1 milyan oo litir oo shidaal ah oo lasoo xaday, waxaana waardiyeynayay ciidamada militariga waddanka Maraykanka. Taliyaha mandiqada labaad ee ciidanka badda ee taageersan Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ramadaan Zayrahani, ayaa Isniintan maanta waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Maraykanka ay difaacayeen tuugada xadaysay shidaalka ee waddamada Khaliijka laga soo xadayay. Waxaana la sheegayaa arrintan inay ciidankooda Iiraan ay farageliyeen. Haddaba wuxuu intaa ku daray waxa ay arrintani iyaga iyo Maraykanka wixii dhex maray ayuu ka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ramadaan Zahrani, wuxuu leeyahay Maraykanku inay rideen, ay soo direen macnaha diyaarado dagaal oo noocoodu yahay E-10, si ay markaa ciidamada Iiraaniyiinta ee markabkaasi qabanayay ay u argagaxgeliyaan, markabkana uu u fakado. Waxay isku dayeen ilaa laxdadii ugu dambeysay ama wakhtigii ugu dambeeyey ee markabka la qabanayay in ay markabkaas sii daayaan, laakiin ciidanka Iiraan ayaa u jawaabay oo rasaas kale ku riday ciidamadii Maraykanka, waxayna gacanta ku soo dhigeen markabkii tuuganimada loogu waday shidaalka, waxaana lagu soo xiray dekedda la yidhaahdo Bushehr, taasoo markaa hadda howlihii qaanuunka iyo sharciyadii lagu qaadi lahaa ay socoto. 7dii bishii Luulyo ayay wakaaladda wararka ee Farisiga ee waddanka Iiraan waxay sheegtay in Ilaalada Kacaanka ay qabteen markab waday 900 oo tan oo shidaal ah, kaasoo lasoo xaday. Waxaa markabkaas la socday 12 afraad ama qof oo ka tirsan dadkii ka shaqeynayay markabkaas, waxaana hadda ay sugayaan maxkamad. Marka waa kaas xaaladdu. Marka halkaasay maraysaa, nimankii Maraykan ahaa waa ceebaysan yihiin, ceeb ayaa dhacday. Iiraan waxay leedahay markabkan tuugu ahaa, jasiirad yar calankeedu watay, shirkad Maraykanaana iska lahayd, waxaana laga soo dhacay shidaalkaas Khaliijka. Lama faahfaahinin marka waddanka Khaliijka ee shidaal laga soo xadi karo waa kee. Dadka oo analysiska ku sameeya waxay leeyihiin wadamada waaweyn dee shidaalkooda lama xadi karo, sida Kuwait, Sacuudiga, Qatar. Waa wadamo dee shidaalkooda ilaashada oo dowlado oo waxooda ilaashada waayo, waxba lagama soo xadi karo. Meelaha wax laga xadi karo Khaliijka waxaa la leeyahay Ciraaq, Suuriya, meelahaas aa laga keeni karaa, meelahaas waa laga soo qaadan karaa. Meelaha Maraykanka waxaa jira uu ku habsaday uu shidaalkooda iska dhuuqo. Marka macalinka weyn marka waxaa la leeyahay arrintan ceeb weynay tahay, weliba ciidamadiisu ilaa inay ku dagaalamaanay ku sigteen, inay handadaanay rabeen ciidanka Iiraaniyiinta, ay markabka ka waabiyaan, markabkana uu baxsado, laakiin waxay tagtay in xabad la isku rido. Haddii xabad inta laysu qaato ay noqoto, Maraykanku waa iska laabteen. Marka Iiraaniyiintu inay soo taagayiin arkeen. Hadda marka markabkii waa la hayaa, shaqaalihii saarna waa la hayaa, waa tuugo sida la leeyahay, way soo xadeen shidaal la tahriibinayu ahaa, shirkad Maraykana iska lahayd. Marka Iiraan waxay leedahay macalinka weyn ciidankiisa halkan jooga Bariga Dhexe waxay la shaqaystaan nimankan wax xadayay leeyihiin, tahriibka iyo shidaalkan lasoo xadayo ayayba waardiyenayeen, diyaaradeen nagu soo weerareen, wayna argagax geliyeen. Marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah, waa sheeko la yaab leh. Shidaalkii waddamadii Islaamka ayaa layska dhuuqayaa Bariga Dhexe. Marka nimankan ciidana u jooga, Ciidankooda, shirkadahooda tuugada ah, waxa dhan waxay leedahay Iiraan waa iska warqabaan. Waxaa la xadayaa, waxa kan waa haynaa, caddaymihiiyaa haynaa, wixii oo dhan, markabkiyaa haynaa, maxkamadaa saari doonaa, wixii oo dhanaa haynaa. Marka waa arrin runtii aada cajiib u ah oo la yaab leh. Wax la tahriibiyo waa la arki jiray, shirkad waddankay rabta ha ka timaado, wax way xadi kartay, waa caadi. Laakiin ciidamo dowladeed oo maaragtay badda Khaliijka jooga inay u tafaxeetaan inay bililiqadaas wadamada Islaamka la bililiqaysanayo shidaalkooda ay difaacaan, taasaa xoogaa arrin cusuba. Taas marka waa la yaab. Wixii fakaraya aragtiya waa ka dhiiban kartiin. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Haddaba Iiraan waxay ku xukuntaan arki doonaa xaaladdu siday noqoto. Macalinka weynna weli tafaasiil badan lagama hayo. Marka warbixintaas intaasaa ku dhaafeynaa. Warbixin kale oo waxaa jirta iyana goordhow ay sii daayeen aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka. Aqalka Kremlinka waxay leeyihiin, su-aal baa la weydiiyey mas-uuliyiinta aqalkaas. Waxaa la yidhi, goormee ugu dambeysay nimankan inays arkaan? Horta nimankan Wagner ee mucaaradka noqday oo rabay ilaa Mooska inay dagaal ku yimaadaan oo hadda la la-yahay, goormee idinku dambeysay? Marka waxay yidhaahdeen nimanka Wagner la leeyahay 24-kii ayay sameeyeen bishii hore isku daygii ilaa Mooskaa tegaynaa markay dhahayeen. Maalintii khalkhal ku jiray waxay ahayd 24-kii bishii hore ee Juun. 5 maalmood kadib, waa 29-kii, waxaa u yeeray kulligood madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa loogu yeeray aqalka madaxtooyada Kremlinka. Ninkii ugu sarreeyey Wagner, Prigozhin ninka la leeyahay, iyo rag kale oo saraakiishiisa ah halkaa loogu yeeray. Albaabadaa loo xirtay. Marka nimankii waa shireen. Nimanka marka waxay yidhaahdeen, ninkan waxaa ka sheekeynaya Kremlinka afhayeenku ah, wuxuu leeyahay nimankii marka kulahaa waxay yidhaahdeen, "Madaxweyne, annaga waa ku taageersanaaday, dhiiggaa kuu huraynaa, waddankana dhiiggaa u huraynaa, laakiin nimana xoogaa isqabanay, aan rabnay inaan iska waabino meesha ciyaal xaafadeed miya inay meeshaan wax ku jiraan." Mar horaa idiin sheegay aniga Putin inuu sheekadan wax ka watay, mar horaa idiin sheegay, maalinkii koobaadaa sheegay aniga xaaladdu inay saas tahay. Hadda marka shakigii reer galbeedkuu sii weynaanaa. Ninkii 29-kii markii lala kulmay, dib dambe horta ninkii ma u hadlin, isagii kooxdiisa war lagama hayo. Hadda waxay bilaabeen in la yidhaahdo, reer galbeedku yidhaahdaan, waxaa ka shakisanahay Prigozhin, ninka madaxdu ah Wagner, Kremlinka inuu dhinac ka degayba oo meesha iska joogo. Awalba cunto kariyihii Putin oo ah ninkii cuntada u sameynayay soomaahayn. Marka cunto karintiisu ku laabtay iska leeyihin, mogtahay nimanka waa kaa yaabinayaan. Marka ninkii marka meeshaas u tegey. Marka mashruucan waxaa ogaanaysaa, fiiri, 5 maalmood gudahood niman Moscow weeraraynaa leh oo hub soo qaatay oo dagaalamaya inay madaxweynihii inta ugu yimaadaan aqalkii madaxtooyada la fariistaan, la sheekaystaan, oo 3 saacadood kulan qaatay ay la fariistaan. Taas caqliga laftirkiisa waa diidaa in oo Putin uu sheekadaasan waxba ka ogeyn, soo maaha? Marka nimankan oo Wagnerka weli waa lagu wareersan yahay, adduunyada wareerkeeda socda. Shalay barnaamijkaa ka sameyn waa weydeen, ilaa Belarusia laga raadinayay saxaafadii Maraykanka, wariyaashii waa wareersan yihin. Marka sheekadana iyadana cusub oo soo korortay. Haddaba barnaamijkeenii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta oo Isniina. Barnaamijkan kii ka horreysana aada u xiiso badan waxaad ka helaysaa YouTube-keena, Facebookana. Fadlan intaadan ka bixin, like saar barnaamijka, subscribe na saar haddaad YouTube-ka nagala socoto. Facebook haddaad nagala socotana, like iyo share labadaba saar, follow garey in barnaamijyadeena mar walbaa soo gelino ay kusoo gaaraan, aada noqoto dadka ugu horeeya ee barnaamijyadeenu ay gaaraan. In badan oo naga mid ah si ay uga faa'iidaystaanna arrintaa way anfici doontaa. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.